Etoobiya wax ka yar 45 casho ayaa ka hartay doorashooyinka guud ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo meelaha qaarkiis ay ka bilowdeen ololihii doorashooyinka. Deegaanka Soomaalida ayaa qayb ka ah meelaha sida weyn ay uga jireen ololaha, iyadoo xisbiyada xulan ee kuraasta loo sii xiray qaarkood ay si weyn uga ololeysanayeen inta badan deegaanka Soomaalida. Xisbiga talada haya ee Buraaqo oo marorsaday awooddii guddiga doorashooyinka deegaanka ayaa si weyn uga ololeysanayay deegaanka isbuucii ugu dambeeyey, waxaana jiray walaacyo badan oo ay muujinayaan musharaxiinta madaxa bannaan, kaasoo ku aadan kalsoonida guddiga doorashooyinka iyo weliba faragelinta maamulka ay ku sameeyeen doorashooyinka gobolka. Waxaa loo gudbiyey guddiga doorashooyinka boqolaal cabasho ah, iyagoo sheegay in maamulka deegaanka, gaar ahaana kuwa gobolladu, ay si weyn u soo farageliyeen arrimaha doorashooyinka, kaararkana xoog ku qaadanayeen, halka hanjabaadaha ay u dirayeen musharaxiinta madaxa bannaana ay isa soo taraysay. Sidoo kalena xarig ayaa meelaha qaar loogu geysanayay musharaxiinta madaxa bannaan. Meelaha dhibaatada ugu darani ay ka soo yeerayso waxaa qayb ka ah degmada Awaare ee gobolkaasi Jara. Degmadani waxaa ka tartamayay dhalinyaro badan oo si iskood ah isku xilqaamay, islamarkaana kalsooni badan ka haysta shacabka degmadaasi Awaare, kuwaas oo si iskood u bilaabay ololaha doorashada. Xubnihii u tartamayay xisbiga Barwaaqo ee ka loolamayay degmadaasi Awaare ayaa ka walaacay carcarta ay la soo baxeen dhalinyaradan madaxa bannaan ee ka tartamaya degmadaasi Awaare. Waxa ay isku dayeen inay shukaanta u qabtaan guddiga doorashooyinka ee degmadaasi Awaare, balse wiil dhalinyaro ah oo si hufan u gudanaya waajibaadkiisa ayaa gaashaanka u daruuray doonista qalaad ee maamulka iyo weliba waddada sharci darrada ah ee ay u soo marayaan inay kula shaqeeyaan, isagoo og cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu u janjeersado xubnaha talada jooga. Maamulka deegaanku waxa ay cabasho ka dhan ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee degmadaasi Awaare ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee heer deegaan iyo kan heer dalba, waxaana ay dalbadeen in gebigiisaba laga bedelo maadaama aysan ku kalsooneen, islamarkaana uu dhinac u janjeero. Guddigii waxa ay waraysi ugu yeereen wiilkii dhalinyarada oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Kaafi, kaasoo ay ku wargeliyeen in laga soo cawday islamarkaana ay bedeli doonaan, sidoo kalena uu isna soo gudbiyo waxa uu ka tabanayo ciddaani ka cabanaysa. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay wixii dhex maray isaga iyo maamulka iyo waddada sharci darrada ah ee ay ku doonayaan inay ku qaataan kaarar dheeraad ah oo aan diiwaan gashaneen, si codad been abuur ah ay u helaan uguna shubtaan doorashooyinka. Wiilkii dhalinyarada ahaa waa la bedelay, inkastoo ay hoostaba ka xiriiraan guddiga doorashooyinka heer dal iyo xubnahan talada jooga oo wax u eg doorasho ay ka yabyabayaan gobolka. Mar kastaana waxaa taladoodu ay soconaysaa xisbul xaakimka, wixii ay u soo yeeriyaan se waa qaadasho. Wiilkii dhalinyarada ahaa haddii laga dhigay xasaanadii, waxa uu ku soo dhacay bannaan cidlo ah. Waxa ay durbadiiba maamulka degmadaasi Awaare ay u taxaabeen xabsiga, iyagoo u abuuray kiis been abuur ah iyo inuu degmadaasi Awaare ka bilaabay kicin bulsho. Eheladiisu waxa ay noo sheegeen in ilaa iyo hadda uu xidhan yahay Cabdiraxmaan maamulka degmadaasi Awaare. Waxay ku eedeeyeen ay u cuskadeen kicin bulsho, iyagoo ilaa iyo hadda la yaaban sababaha isku beegay xilka qaadista guddiga doorashooyinka iyo weliba xarigiisa. Muuqaalo naga soo gaaray degmada Awaare ayaa se muujinaya toddobaad kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Awaare, sida ay xisbiga Barwaaqo u boobeen kaararkii codbixinta. Nuqullada muuqaaladani waxa ay muujinayaan Kumanaan kaar ah oo ay jawaano ku gurteen xisbiga Barwaaqo, islamarkaana ay ku keedsadeen mid ka mid ah xafiisyada maamulka ee degmadaasi Awaare.
Kaadhasha aad aragtaan ee la musuqay ee la boobay ee hadda guryaha sii yaalla waxa weyaan ag doorashada degmada Awaare waa 300 oo kaadh. Waxaana boobay oo gurigiisa guryaha magaalada kamid a qeyb kamid a sii dhigtay xildhibaan ka sharaxan degmada Awaare, Xuseen Qaasim. Nidaamka doorashada ee Awaare ka jira waa musuq iyo boob iyo isdabamar. Gudoomiyaha hadda jirana ee hadda xiran ee ag doorashada degmada Awaare maanta la xirana, ujeedada loo xiray waa tan. Waxaa la leeyahay wax noo musuq, wax noo boob. Markuu diiday waa kaa kii ku-xigay baa hawshan sameeyey, gudoomiye ku-xigeenkii ag doorashada.
Marka laga yimaado boobka kaararka doorashooyinka, beddelka guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee degmadaasi Awaare xabsigana ay ugu dareen, waxaa jiray hanjabaado kale ay u dirayeen musharaxiinta madaxa bannaan ee ka tartamayay degmadaasi Awaare. Si guud marka looga yimaado ololahan doorasho ee maamulka deegaanku ay ka bilaabeen deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare, inta badan lagama hadalhayo wax doorasho ah oo gobolka Amxaarada dagaalo ayaa ka socda. Jamhadda Faanana waxa ay ku goodiyeen inay holcin doonaan ciddii doorasho isugu soo baxda. Tigraygu isagu waa budo gaar u tuman. Canfarta waxaa laga abaabulayaa duulaano dagaal oo ka dhan ah gobolkaasi Tigrayga. Oromo difaaca kursi iyo diyaargarow dagaal ayay iyaguna ku jiraan. Waxaana xogo hordhaca oo soo baxay ay sheegayaan in dib loo dhigi doono doorashadan toddobaad muddo bilooyin ah ama ugu yaraan sanad, maadaama haatan xaalad doorasho uusan dalkaasi gudageli karin oo dhinac kastaaba mindiyaha looga lisanayo taliska Addis Ababa. Qaarkood falanqayaasha gobolka ayaa warinaya in Abiy Axmed uu doorashada ku beegi rabo xilli uu dagaal culus dalkaasi haysto, oo xagaagii dagaalkii Tigrayga waa tii ay dhacday doorashadii dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay sheegeen falanqeeyaashu in inta ay socoto dagaalku uu Abiya ku beegayo doorashada si uu xalaaleysto 5 sano oo soo socota, una raadiye xal uu ku damin kara xiisadda, walow dagaalkani haddii uu qarxo uusan si sahla ku istaagi karin, maadaama dhinacyadu ay aada ugu diyaar garoobeen. Ciidamada Itoobiya abaabullo iyo diyaargarow culus ayay ku jireen, gaadiidkoodii dagaalkana heegan sare ayay geliyeen, halka kooxda TPLF dhankooda ay ku jiraan abaabullo culus iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan qaybo ka mid ah koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe.